Taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar ayaa si rasmiya maanta uga warbixiyey halka ay marayso daminta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Guumays, taasi ay ku naaf waayeen ilaa iyo laba ruux, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya lix ruux. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, oo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu warramayey deegaanka Guumays oo ciidamada booliska gobolka Saraar ay tan iyo maalintii shaqaaqadu ka dhacday bay ka wadeen howlgallo ballaadhan kuwaasi ay ku sugayaan amniga deegaankaasi, ayaa waxa uu ka warramay ilaa iyo hadda halka ay xaaladdu marayso, isagoo sidoo kalena sheegay in haatan 100% ay tahay nabadgelyo. Ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Saraarna ay tan iyo wakhtigii xaaladdu halkaasi ka dhacday ay gacanta ku hayaan ammaanka deegaankaasi, isagoo sidoo kalena mahad si weyn ugu mahadnaqay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay gacan ka siiyeen xasilinta ammaanka deegaankaasi.
Meesha waxaa ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay lix ruux, ay saddex dumar yihiin. Goobtaa markii aan nimid, wax ciidan oo nooga soo horreeyey oo ka booliis ahaan nooga soo horreeyey ma jirin. Waxaan meeshii ugu tagnay laba nin oo meyda oo midba meel yaallo, saddex nin oo iyaguna guri maxaabiis ku ah. Labadii meydka ah maan soo qaaday. Xaaladdu haddii iminkaan kaaga warramo, aad iyo aad bay horta u fiican tahay. Waad aragtaa sidaas oo dhan waxa weeyaan waa ciidan basaa soo baxan oo dhinacii Jaamac Siyaada.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar waxa uu baaq u diray dhinacyada walaalaha ah ee arrintani dhex martay oo uu ka codsaday inay ammaanka gacanta ku hayaan, islamarkaasina wax kasta ay ka doorbidaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaanta.
Shantii nin ee halkaa aanu maaragtay hordhac ka qaadnay, saddex nin ayaa wax raadaanu ka helnay. Kolley baadhistu way socon doontaa, ka hor dhici maayo, laakiin saddexdaa iyaga xabsi waxaanu gudbinay Laascaanood, labadii kalena waanu sii deynay oo baadhis ayaanu sii deynay. Xaaladda waxaanu go'aansano inaanu dejinno walba dhinacan gacantu ay ku dhacday, intaanu u yeedhno ama aanu tagno aanu dejinno. Dadkii dib baa loo celinay. Markaa adugu oo maaragtay si odayaal wanaagsan iyo shacab wanaagsan oo ka soo jeeda dhinaca galbeedka Gumays aad iyo aad bay naga aqbaleen.
Si kastaba ha ahaatee, dhismahan haatan idiin muuqda waa bartii ay ka dhacday dhacdadii ay ku dhinteen labada qof, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen lixda ruux oo ku taala deegaanka magaalada Guumaysi. Waxaana isla markii dhacdadani dhacdayba si degdega goobtaasi u gaadhay ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Saraar, kuwaasoo ilaa iyo haatan ku guda jira xaluhelidda iyo sugidda ammaanka ee deegaankaasi. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.